Waxaa sharaf noo ah maantay in aan halkan ku daahfurno shaqadan muhiimka ah ee tababarka diiwaangeliyaasha codbixiyaasha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Halkan waxaa maanta nooga bilaabmahaya shaqo bilowgeeda uu farxad yahay, dhammaystirkeedana insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan wada joogno. Dhallinyaro aad u firfircoon oo maaragtay da ahaan iyo aqoon ahaanba isku dheelitirana runtii u jeedaa. Shaqadan iyo baaxaddeeda iyo maaragtay iyo mawaadiicdeeda iyo waxay ku saabsan tahana waxaan rajaynaya inaad si hufan ah u dhuuxdaan. Tiim tababaryaal ah oo maaragtay markii rabo in wax aad loo sheego wax la yidhaha farta ka xiran, marka tiim tababaryaal ah farta ka xiran noo jooga. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba inaad tababarka si hufan ah u qaadataan. Mas-uuliyad aa idin fuuli doonta, mas-uuliyadda kasoo bixitaankoodana wuxuu rabaa dhabar adeeg iyo waqti iyo maaragtay inaad hal adeeg yeelataan. Marka waqtiga oo gaaban awgeed ma ku dheeraanayo, kaliya waxaan rabaa inaad hoosta ka wada xariiqno in shaqada halkan ka bilaabanaysa ay noqoto shaqo miro dhalkeeda la wada gurto insha Allahu. Mas-uuliyad aad u haysaan dhammaan aa u qaban doontaan dhammaan maaragtay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, inaad diiwaan gelisaan, inaad xogtooda haysaan, inaad xogtooda aruurisaan, inaad xogtooda ilaalisaan laydinka rabo. Waxa aad ku shaqayn doontaan iyo qalabka aad ku shaqayn doontaan iyo saa u shaqayn doontaanna wax remotely control inay tahay in ogaataan oo sidii raba aan laga yeeli karin. Marka mas-uuliyaddaasna inaan wada qaadno aan ka rabnaa insha Allah. Hal adeeg iyo dhabar adeeg in la yeeshana waa laydinka rabaayo.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan aanu isugu keenno oo halkaanu aanu ka daahfuranno tababarkii loo qabanahayey howlwadeennada la rabo in ay diiwaan geliyaan bulshada reer Mudug ama degmada Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaro aqoon leh oo aan isleeyahay waa ku filan yihiin shaqada maanta loo igmaday ee loo soo xulay ee heer federaal iyo heer state iyo heer degmo iyo heer shacabba wakiil bay uga yihiin. Dad ku filan inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxay ku xidhan tahay shaqada Gaalkacyo dadaalkiinna iyo sida aad wax u qabataan iyo inaad dadka haddii Ilaahayna u dhabar adeegtaan inaad reer Gaalkacyo nambar fiican oo ay qayb lixaadla uga qaataan dowladnimada Soomaaliya iyo jihada cusub ee loo guuray ah in dadka la diiwaan geliyo, bacdigeedna dadku ay codkooda ay ku doortaan mas-uuliyiinta ay talada u dhiibanayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyaroy, shaqo culus baa la idiin dhiibay. Waxaan rajaynayaa shaqadaas inaynaan kuwii la kufa inaan noqon doonin. Guddiga heer federaal ayaa idinku kor joogtayn doona. Maamulkuna haddii Ilaahay idmo waa shaqada kor buu kala socon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkaan maanta ku daahfurnay dhallinyaradii loo carbiyey ee maxaan ku idhaahdaa looguna talagalay inay diiwaangelinta doorashooyinka heer maxaan ku idhaahdaa degmo ay ka shaqeeyaan degmada Gaalkacyo, lambarkooduna uu yahay 100 ayaan maanta halkaan ku daahfurnay. Waxaan ugu daahfurnay haddii Ilaahay idmo waajibaadkooda inay gutaan qaran kana run sheegaan haddii Ilaahay idmo, kana cadaalad falaan. Waxaan kula talinaynaa inay cadaalad ugu shaqeeyaan dadka ay u shaqaynayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa in time la siiyo dadka, waqti in la siiyo bay cadaaladdu ka bilaabataa. Dadka gobolka Mudug ku nool waxaan ballan qaadaynaa kan mas-uuliyad ahaan, sidii guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran iyo heer maxaan ku idhaahdaa Galmudug uu naga ballan qaaday, tuulo kasta iyo degmo kasta in la gaarsiin doono.
Haddii Ilaahay idmo doorashada, waxaan rabaa dadka degan gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan, ayaga oo meel kasta loogu geyn doono diiwaangelintooda. Haddii Ilaahay idmo, inay isdiiwaan geliyaan lambar macquul ah. Aan malaynayno inay dadka degan gobolka Mudug oo laga raba diiwaangelinta inay malyan wax ku dhow ay yihiin, in lambar macquul ah oo macnale ay iska diiwaangeliyaan. Dadweynahana reer Mudug, reer Galmudugna waxaan leenahay ayaguna ha isdiiwaangeliyeen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.